Waxaan idinka sidaa jaamacadda Simad haddaad tihiin iyo ardaydeeda maanta qalinjabinaysa, hambalyo iyo bogaadin iyo duco ayaan idinka sidaa Doctor Cabdiraxmaan Muxaylaan oo ah guddoomiyaha board of trusteega jaamacadda, isla markaana ah guddoomiyaha golaha maamulka ee Jamciyatul Cool Mubaashir. Marka iga guddooma hambalyada iyo bogaadinta aan jaamacadda Simad uga sigo guddoomiyaha Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan Almuxaylaan, iyo golaha sare ee maamulka ee jaamacad Jamciyatul Cool Mubaashir. Intaa kadib waxaan rabaa anoo ku hadlayaa magaca golaha maamulka ee Jamciyatul Cool Mubaashir iyo board of trusteega inaan idhaahdo ardayda iyo jaamacadda iyo waalidka iyo dhammaan asxaabta maanta ka soo qayb gashay meeshan, hambalyo iyo bogaadin ayaan iyo farxadda inaan idinla qaybsanno ayaan aada iyo aada ugu faraxsanna. Haddaan kelimad idhaahdo, ardayda maanta laga sagootiyayo jaamacadda ee tiradoodu ay 780-ka tahay, kuna biiraya dadkii horey jaamacadda uga baxay oo tootalkoodu uu noqonayo markii intan lagu daro 9035 arday, haddaanan qaldanayn nambarka aanan qaldin, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala waa kan wuxuu leeyahay dadka cilmiga Ilaahay uu siiyey darajooyin ayay dheer yihiin uunka intiisa kale ee aan waxbaranin. Marka waxaan leenahay xil weyn oo xagga Rabbi ah ayaad qaadeen. Waxaa la rabaa inaad marka aqoonta iyo cilmiga aad barateen oo jaamacadda Simad iyo Jamciyatul Cool Mubaashir ay muddada intaa la egee dhararka badana, qaarkiin oo 7 sano ee jaamacadda ku qaatay baa la sheegaye, ay idinkula soo dadaalayeen, waalidkuna uu idinla daba taagnaa hiil iyo hooba wixii uu heli karay oo jaamacadda idinka bixinayey oo noloshiinna kale uu dabarayey, inaad horta u abaalguddaan ood naftiinna aad ka bilowdaan, ciddii idinsoo maalgelisay aad ku xijisiisaan, aadna noqotaan dad intaaba u abaalguda Jamciyatul Cool Mubaashir, u abaalguda jaamacadda Simad, u abaalguda waalidka, u abaalguda ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed ee aad wax u barateenna u abaalguda oo si fiican ugu adeego, ugu khidmeeya. Waxaan rabnaa ardayda jaamacadda Simad ee 9000 iyo ziyaadada ah ee maanta dhammaan qaybaha nolosha ee waddankeenna oo idil aad ka arkayso iyagoo xidigo ka dhex muuqanaya ah ayaad ku biirteen kooxdiinna nin cusubina maanta. Waxaan rabnaa marka inaan ugu adeegno shacabkeenna iyo dalkeenna si ammaano iyo xilkasnimo iyo karti leh inaan ugu adeegtaan baan idinka codsanaynaa.